Waad mahadsantihiin dadka ka shaqeeya dameeraha soo ajiibay waqtigooda qaaliga ah ay shaqaysan lahaayeen, iyagoo ay qoysas ay sugayaan ka soo qayb galay si ay u ogaadaan sidii ay ula dhaqmi lahaayeen xayawaankan ay muxuu ahay mas-uulka ka yihiin, Ilaahayna weydiinayo yowm alqiyaamaha. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda dowladda hoose. Yani in badan ba waxaan ku fakarayay sidii loo daryeeli lahaa xayawaanka guud ahaan, yani uu dameerkuna muxuu ahay uu kow ka yahay. Xaqiiqatan waxa weeye xayawaanku waxa weeye uu ku dayacan yahay, yani uu ku dayacan yahay, aad ayuu ugu dayacan yahay. Intaanan hadalkayga bilaabin, tusaale yar baan muxuu ahaa idinka siinayaa. Yani waxyaabaha aynu doonayno inaynu halkan aynu kala tagno dhammaanteen aanay dib inoogu soo noqon, waxa weeye nabarka halkaa looga sameeyo dameerka, inta halkaa laga dalooliyo oo la yidhahdo waa fure, waa salaf, siduu u dheereeyo. Ta ugu daran ee runtii waxa weeyaan aynu ka baqayno inay ciqaab inagu dhacdo waxa weeye waa taas. Runtii xuluul badan bay keeneen, afkaar badan, dhammaan waa laga dheregsan yahay. Sidaa dareemaysid mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay iyo idinkuba xalka sida deg dega loo keenayey iyo waxyaaba badan oo aan ku fekerayey oo halkan iga qornaa intooda badan muxuu ahay waxa weeye waa la sheegay. Waxaa runtii waxa weye waxyaabaha ugu muhiimsan in la sameeyo in dameerka marka aynu ku adeegsano, aynu ku shaqaysan jirnay muddada dheer, in aan la tuurin. Dameerkii ugu dambeeyey ee kaalinta Cali Barre hortiisa aynu ka qaadnay, aynu sida wada jirka dhammaanteen uga wada shaqaynay, wuxuu ahaa nin baa lahaa. Ninkii dameerka lahaa lacagtiisa intuu qaatay uu iskaga tegey. Yacni dameer kasta oo dayacan markuu gaboobo ama marka gaari jiro, lacagta ayaad ka qaadataan waanaad ka tagtaan. Marka waxa weeye dhibaatada aynu doonayna inaynu xal u helno aanay saasi dhicin. Waxaa la doonayaa waxaan waad manaafacsan jirtay in aad sidaad u manaafacsan jirtay abaalkiisii guddo oo aad daryeeshid, oo aad markuu gaboobo ama markuu dhaawacmo aad daryeeshid baa la doonaya. Waxaynu u baahan nahay runtii jamciyaddan oo kale iyadoo Hargeysa xarun u tahay inaynu inakuna samaysano bal meel yacni xayawaanka lagu daryeelo, oo dameerka qura maaha, eyga dhaawacmay iyo rida dhaawacantay iyo daayeerka dhaawacmay ee aanay cidi lahayn inaynu u samayno. Diyaar baynu leeyihin bahda wasaaradda xanaanada xoolaha oo hormuudka ka yahay Cabdi Hindi, diyaar buu yahay inaynu meel noocaasa samaysano, bal inaynu inakuna reer Burco aynu u fakarno meel markuu xayawaanku muxuu ahaay dhaawacmo aynu u samayno. Kadalika anigu waxaan odhan lahaa qodobada aanu soo jeedinaya waxaa ka mid ah inaynu masaajidada iyo telefishinada barnaamijyo u gaaro wacyigelina. Dadku wacyigelin bay u baahan yihin. Dhammaan mashaakilka waxa weeye la diraaseeyo bulshada waxa weye u baahan tahay wacyigelin bay u baahan tahay. Wacyigelin hadday nimankaasi imika heli lahaayeen oo sidan oo kale u heli lahaayeen, waxaa laga yaabaa inay dameerkani uu saa u dhaami lahaa oo dhaqanka dameerka uu saa u dhaami lahaa. Marka aynu dhammaanteen ka shaqayno sida aynu barnaamij iyada aynu lacag ku bixinno oo aynu tviyada gelino, lagu wacyigeliyo aynu samayno. Kadalika aynu soo saarno qawaaniina soo saarno. Weliba dowladda hoose maanta halkan ila joogta, waxaa farxada dowladda hoose inaynu sharci u samayno. Dadkan muxuu ahaa dameerlayaasha iyo xoolaha haystoo dhan sharci xakama ma xakameeye ma laha. Waxa markuu qofku marka bani aadamku markuu khaldamo, iminka gawaaridu markay khaldamaan, meel khaldan sameeyaan ama khalad galaan ama gaari jiraan, taraafikay ka baqayaan oo taraafikay maxaa sugaysa. Laakiin nimanka dameerlayaashu iyo dadka xayawaanka ku haysta, xayawaan oo dhan ku haysta magaalada Burco, sharci ay ka baqayaan ma jirto. Qofku markuu Ilaahay ka baqi waayana dee waxba ka baqi maayo. Waxa weeye ama waa inuu kal baqata lahaado ama waa kal xishooto lahaado. Marka shayga aan doonayna dowladda hoose, maadaama ay nala joogto maanta, inaynu usoo saarno sharciyo xadidaya sida muxuu ahay loola dhaqmayo dameerka. Aakhirka marka intaas aan mustaqbalka waxaan anigu ku fakeraya mustaqbalka marka qodobka ugu dambeeya in laga mamnuuco dhammaan xayawaan oo dhan magaalada Burco, dameer ha noqoto, riya ha noqoto, eey ha noqoto, yani muxuu ahay laga magaalada laga saaro oo laga mamnuuco dameerlayaashu inay ku shaqaystaan magaalada oo loogu bedelo wax kale, shaqo kale. Dameerkii marka halkaas ku badbaadaya, lanna waxaynu u soconnay inagu daryeelkooda shaksiyan keligood ma soconeen. Xayawaankan mayeedhaankaaba maanta runtii inoogu muhiimsan xaqiiqatan. Ninkan wuu hadlayaa, reer buu leeyahay, markuu gaajoodo waan gaajoonayaa buu leeyahay, hadduu wax waayo xataa wuu dawarsanaya qofka bani aadamka. Laakiin kan oo xataa hadduu dhaawacmo waa laga naxayaa, bani aadamka waa laga qaadaya. Waad aragteen qofka halkaa ku dhacay, dadkoo dhan u yimaadaan oo alla maxaa ku dhacay, waa la qaadaya. Bal dameerka ayaa qaadaya kaas. Markaa dameerlayaasha gebigoodaba, dameeraha oo dhan mustaqbalka inay muxuu ahay ka mamnuuc. Ereyo badan baan doonaya inaan idhaahdo, waan idinku dheereeyey, mas-uuliyiintina way tegayaan. Intaasaan ku gabagabeynaya, waana ku faraxsanaya kulanka inaan kasoo qayb galo. Waxaan ku soo dhaweynayaa xildhibaanka ugu horeeya.